Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaan ini haynana. Waxaa ka mid a dagaal hadda ka socda Daarunicma, Muuse Biixi oo lalaahay muddo 5 beri ah, Faysal Cali Waraabe oo soo gaadhay magaalada Og, Cabdiraxmaan Khaliif iyo ra-iisul wasaare Xamse oo ku kulmay maanta Muqdisho. Warka waxaa ila falanqeyn doona saaxiibkay Gooni. Gooni, kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay Coday, waa ku dhowahay. Haddii aan ku hormarno arrinta maxaa la Faysal Cali Waraabe oo soo gaaray magaalada Oog isagoo ciidamo fara badan wato, dareeska ciidamada Somalilandna wato, ayaa la sheegayaa inuu soo gaaray degmada Oog. Waxaana wararku sheegayaan inuu dagaal u diyaar garoobay, ciidamadana halkaas uu kula shirayo. Laakiin muddooyinka lasoo dhaafo dadku waxay isweydiinayaan soo Faysal Cali Waraabe ku tegi doona jiidaha hore ee dagaalka, islamarkaana oo beelaha Garxajis kaga dhaadhicin doona in dagaal la galo. Ugu dambeyntii wuu tagay Faysal Cali Waraabe, wuxuuna sheegay inuu hadda diyaar u yahay halgankiina, markaasi uu asagu diyaar u yahay ciidamada SSC inuu ka kiciyo oo deegaanadii hore ku celiyo ayuu diyaar u yahay. Marka Faysal Cali Waraabe markiisa horeba qadiyadda Somaliland darnimada way ku weyneed oo dadka Soomaaliyeed inta badan way ogyihiin qaranka, ciidanka qaranku waa inay SSC difaacaan ayuu marka horeba ku adkeysanaya. Marka jiida hore wuu soo gaaray, dagaal ayaana u diyaar garoobay, ciidamo fara badan ayaana og kusii qulqulaya, sida wararka naga soo gaarayo ninka la dhaho Coday.
Gooni oo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan arkaynay Faysal Cali Waraabe oo dariiskii ciidamada qaba, sababtoo ah afti shalay laga qaaday magaalada Burco oo ay ku badan tahay beesha Garxajis, waxay aada u taageereen jabhadda Oof Wareen ee ku jirta buuraha Gacan Libaax. Marka maxay ooga dhignaan kartaa midnimada Somaliland ee tuuta xidhashada Faysal Cali Waraabe?
Horta buuraha Gacan Libaax ciidamada ku sugan inta badan dadka beelaha Garxajis way taageersan yihiin, laakiin waan waan ayaa socoto oo Cabdiraxmaan Ciro ayaa loo daayay inuu ciidamadaas soo dejiyo, kana soo dejiyo buuraha Gacan Libaax. Marka midnimada markii la yidhaahdo dad baa lala dagaalayaa, Somaliland way ka midaysan yihiin, laakiin gudahooda way ka jirtaa qalaaso, jabhado cusub oo gudaha Somaliland ka aasaasmay iyo waxyaabo kale oo isku dhex qarsan way jiraan iyo siyaasadaba, laakiin waxay ka midaysan yihiin in Somaliland dhulkeedii, maxaa la dhahaa, Ingiriiska uu xadeeyey ay markaas uu ka maqan yahay, sidii lagu soo celi lahaana markaasi ay soo isku dayaan. Marka Faysal Cali Waraabe wuxuu mar walba ku adkeysanayaa in marka hore doorashada iyo qadiyadda Somaliland gudaheeda intaa laga tago oo marka hore dagaal la galo ciidamada SSC Khaatumo, si markaasi Gooja Caddi Oog laga tago oo Gooja Caddi lagu laabto, markaasna la yihahdo xadkii waan joognaa ama Garowe xuduudkeeda iyo sida ay wararku u dhigeen inay markaas samaystaan. Marka arrintan muranka halkaas ayuu ka jiraa. Ciidamada Somaliland waxaa la sheegayaa inay hadda isku soo aruurinayaan Oog, ciidan Macawisleya iyo ciidamo kaloo hubeysan ayaa hadda Oog kusoo kulalay, inkastoo SSC Khaatumo dhankeeda ciidamo aada u fara badan ay geysay inta udhexeysa Oog iyo Guumeys, taasoo ciidamo aan arkeyna fara badan kusii qulqulaya ilaa Yagoori, ilaa deegaanada ku dhadhow. Marka labada dhinacba dagaal ay isku diyaariyeen, ciidamadana ay kusii qulqulayaan. Faysal Cali wuxuu ku adkeysanaya inuu dagaal geli doono. Jabhadda Gacan Libaax ku suganna Cabdiraxmaan Cire ayaa loo dayay, isagoo wadahadal toosa la yeeshay marar fara badan, lagana yaabo maalmaha soo socda inuu tago meesha la buurta Gacan Libaax, sida warka nagu soo gaarayo Coday.
Cabditaaxow, waxaa lalaahay muddo 5 beri ah madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ma laga yaabaa Muuse Biixi Cabdi in uu joogo ama ku sugan yahay Og oo uu ka dhumanaya miidiyaha iyo saxaafadda, ama uu madaxtooyadiisii ay uu dib ugu laabto?
Coday, waa dhici kartaa inuu Og ku sugan yahay, laakiin 4 maalin 5 maalin ka hor inuu Oog soo gaaro, weliba kulan qarsoodi ah oo la yeeshay saraakiisha kusugan Oog ayaa la sheegay, laakiin inuu dib u noqday oo maxaa la yidhaha Hargeysa gaaray oo xaalad caafimaad Hargeysa u tagay ayaa la sheegay. Kadibna maqalkiisa halkaas u dambeysay, inkastoo wararka qaar ay leeyihiin waa caafimaada ninkan, haddana okay waa xaaladiisa, Hargeysa ku sugan yahay. Haddana warar kala dhahayo Hargeysa kuma sugna ninkan, Oog soo u tagay maba soo laaban, laakiin saxaafadda laga qariyey, halkaasoo kulamo dhuumasho ah kula leeyahay nimanka la yidhaahdo saraakiisha ugu sarreeya oo Nuuxtaani ka mid yahay. Laakiin warar iskhilaafsana kasoo baxay. Waa run in idaacadda laga waayey, waa run in xog badan laga waayey, laakiin de Muuse Biixi inuu Oog kusugan yahay, inuu Hargeysa kusugan yahay mid kamid a midood ayay noqon doontaa, laakiin baaritaan iyo dabagal ayaa noogu socdo. Wariyaasheena halkaas ku sugan Hargeysa ayaana xogta noo soo gudbin doona hadduu ilaa yiraahdo.
Gooniow, haddaan kusii soconno wararkeenna, waxay sheegahayaan degmada Daarunicma inuu ka socdo dagaal u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Shabaab. Aada maanta xaaladda dagaalkii bilowday saaka barqinimadii uu ilaa aminka socdo.
Aada iyo aad. Horta maanta waxaa weerar culus soo qaaday ciidamada Ururka Al-Shabaab, kuwaasoo isku dayay inay markaas Daarunimca qabsadaan. Ciidamada dowladda halkaas ku aruursanaya, weerarna qorsheynaya, ayaa weerar ay kusoo qaadeen ururka Al-Shabaab. Ugu dambeyntii dagaalka waa kululaaday, muddo fara badan ayuuna socday. Wararkuna waxay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ay soo galeen dagaalka, duqeyn fara badanna laga geystay Daarunimca duleedkeeda, shabaab fara badan halkaas ay ku dhinteen. Ciidamada dowladda dhankeeda khasaare ayaa jira naftigeeda. Waxaa laleeyahay marka dagaalka waa kululaaday ilaa hadda habeenimadan xataa dagaalku weli wuu socdaa. Waxaana la sheegayaa in laisku sii siqayo. Ciidamada dowladda oo laga rabay in laga saarna Daarunimcana way u suurageli weysay shabaabka, waana ayaga ayaana markaas laga ceeriyey. Laakiin waxay sameynayaan weli dagaal rogaal celisa. Marka xabad joogsataba dib ayay shabaabka usoo weerar tagayaan. Ugu dambeyntiina waxaa leeyahay hadda xabaduhu waa goosgoos, dagaalkuna wuu sii qaboobaya. Shabaabkan waxaa leeyahay in yar in yar ayaa loo jebiyey oo duqeyntii ayaa saameysay, maadaama marka hore ay rabeen hujuum iyo markaasi ay rabeen dowladda inay ka hortagaan dagaalka maalmaha soo socda lagu qaadi doono dhanka iyo Galcad iyo Runirgood. Daarunimcana waxay u dhowdahay Runirgood, ay hoos tagtaa Runirgood, halka ciidamada ay ku socdaan oo targetka u yahayna waa halkaas. Sababta ay markaasi usoo weerareen in Runirgood hadda la qabsado ayay diidan yihiin oo waxay sameynayaan raacdareeb. Halkaas ayuuna dagaal ka dhacay, welina goosgoos isagoo socdaa ninka la code.
Cabditaaxow, waxaan arkaynaa wasiirka gaashaandhigga oo ciidamo hortaagan gobolkan Mudug. Soo ma dhici karto, maadaama uu ka socdo dagaal meel asaga ku dhow ama gobolka dariska laa, inay ciidamadu u gurmadaan ciidamada walaaladooda ee dagaalku ku fadhiyo?
Horta Mudug ayuu ku sugan yahay, wuxuuna la joogaa Qoorqoor. Halkaasi Qoorqoor waxaa howlgal ka wada leeyahay dhanka iyo Mudug ninka lagu magacaabo wasiir TikTok Cabdullaahi Maxamed Nuur Jaamac ninka la yihahdo. Laakiin madaxweyne Xasan Maxamuud oo arrintaas kasoo xanaaqay oo fahmi waayey wasiir TikTok qaabka wax u wadaan iyo Qoorqoor ayaa usoo wareegsaday dhankan iyo Maxaas, isagoo beelaha Mursade iyo beelaha Duduble iyo Mursade iyo nimanka la yihahdo Xawaale kula kulmay Maxaas, sheegayna dagaalku halganku inuu ayagu horyaallo sidii Ceelbur ay ku qaban lahaayeen. Dhanka kale madaxweynaha waato markii hore hal bil ku dhawaad uu joogay meesha la yihahdo Dhuusamareeb, muddo fara badanna oo dadka xiriir la sameeyey iyo beesha Habargidir rabay inay garab galaan oo garab ka waayey, taasoo fashil ku keentay halgankiisii. Wasiirkana marar fara badana la eedeeyey oo dagaalka Cusweyn arrin kamid ah ayaa lagu eedeeyey. Marka halganka inuusan daacad ka ahayn ayaa la ogaaday wasiirka difaaca qaranka Soomaaliyeed iyo ninka lagu magacaabo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Laakiin ugu dambeyntii madaxweyne Xasan Maxamuud halgankiisa wuxuu u wareegsaday Maxaas, halkaas ayuuna ka howlgeli doonaa wasiirka. Marka iyo madaxweyne Xasan Maxamuud hadda waa xiriir toosa maba lahaanba. Ninka lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre ayaa laga yaabaa inuu xil ka qaado, inkastoo Qatar uu aaday oo markaasi dhaqaalaha shabaabka lagu burburinayo beryihii lasoo dhaafay Qatar ayaa bixinaysay. Wararkun waxaa la sheegay in Xamse hadda uu dhaqaalo doonay mar kale shabaabka lagu cirib tiro, iyadoo arrintaasina markaasi Qatar ay kaalin weyn ka geysanayso. Marka xiriir wanaagsan ma lahan wasiir gaashaandhigga iyo madaxweyne Xasan Maxamuud, isagoona waxyaabaha uu Dhuusmareeb ugu soo tagay ay kamid tahay wasiirka iyo Qoorqoor aan hore u wadin dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab.
Cabditaxow, Cabdiraxmaan Khaliif.
Cabdirasaaq Khaliif.
Cabdirasaaq Khaliif iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaa maanta ku kulmay Muqdisho. Inta uu u duulin ra-iisul wasaare Xamse Dooxa, kulankoogii muxuu ahaa?
Cabdirisaaq Khaliif wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyagoo kulan is arag ah markaasi ku yeeshay magaalada Muqdisho, kala wada hadlay si kooban xaaladda SSC, ugu hambaliyey guusha ay gaareen, wuxuuna sheegay in kulamo badan oo la yeelan doono markuu kasoo laabto dalka Qatar. Laakiin hadda Cabdirisaaq Khaliif wuxuu weli kusugan yahay magaalada Muqdisho. Maalmaha soo socdan waxaa laga yaabaa in rag kale oo mas-uuliyiin ah oo dowladda ku jira ama baarlamaanka ama wasiirada ka tirsan inuu kulamo la yeelan doono Cabdirisaaq Khaliif, iyadoo wararku ay sheegayaan in halganka dowladda ugu jirta ururka Al-Shabaab mid lamid a SSC Khaatumo ay ugu jirto inay iska xoreyso maxaa la yidhaha ciidamada Somaliland. Inkastay 100% ay iska xoreeyeen, haddana waxay u baahan yihiin qaabkay u difaacan lahaayeen. Mushaaraadka ciidamada booliiska iyo waxyaabo badan ayaa dowladda Soomaaliya loogu xiran yahay, marka laga rabaa, taasoo markaasi Cabdirisaaq Khaliif usoo gaaray magaalada Muqdisho. Dowladdana waxaa la sheegay inay budgetka ku dari doonto bisha hadda socoto, in budgetka lagu daro nimanka lagu magacaabo SSC Khaatumo, si maamul goboleedyada kale lamid ah mushaarkooda iyo dhaqaalahoodii farta looga saaro. Ayuu Cabdirisaaq Khaliif u yimid magaalada Muqdisho. Xamse Barre ayuuna kulamo badan la yeelan doonaa. Dhanka kale, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegayaa inuu taageeri waayey halganka SSC Khaatumo ama ugu hambaliyey waayey guushii ay gaareen. Sababtaasna waxaa lagu sheegay in Siciid Deni marka hore uu ku qanacsanayn in maxaa la yidhaha SSC Khaatumo ay kacdoon sameyso, isagoo rabay in markaasi qof iyo cod barnaamijka uu ka hirgeliyo Puntland uu ku orkacsado ama xildhibaanada SSC Khaatumo Puntland ku jiro uu adeegsado dadka reer SSC, si markaasi hadhow shacabka reer SSC loo soo wareejiyo oo doorashadiisa ugu adeegsado ama markaas ku orkacsado, yidhaahdo halgan ayaa lagu jiraa, in arrinta ay soo afjarantana Muusan rabin. Ilaa iyo haddana 10 beri ka badan ayay SSC Khaatumo xor tahay, marna umuusan hambaliyeen. Dadka garaadada iyo dadka mas-uuliyiinta ugu sarreeya SSC Khaatumona waxay isku khilaafeen in Siciidani arrintiisa uusan dhinaca u janjeero oosan SSC Khaatumo wax la doonin. Qolo kalena waxay leedahay maya, aan ka warsugno inta uu kasoo laabanayo dalka, maadaama Imaaraadka Carabta uu ku maqan yahay muddo 2 isbuuc ka badan. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho coday, insha Allah. Wararkeena ugu dambeeyay ee Soomaaliya inaga soo gaarana waa nagitaa.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Gooni oo ila filan. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgeliyo.